Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhnayd ee uu hogaaminayey ee baryahan dambe ku marayey socdaalka gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland una kuurgelayey xaaladda abaareeda ka jirta goboladaasi iyo sidii bulshada ay abaaruhu saameeyeen loogu gurman lahaa, ayaa maanta wuxuu soo gaadhay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan ay ka mid ahaayeen cuqaal, culimaudiin, dhalinyaro, haween, ciidanka qaranka, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada, kuwaasoo kaga hortegay koonaha bari ee degmada Garadag. Madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen gudaha degmada ayaa waxaa loo gelbiyey geedka gobka ah ee taariikhiga ah ee nabadda ee degmadaasi, halkaasoo ugu horreyntiina uu hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan iyo Jiif Caaqil Cabdirashiid oo ka mid ah cuqaasha waaweyn ee degmada, ugana xog warramay xaaladda guud ee degmada iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa degmada Garadag iyo geedkii nabadda ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hogaaminayada safarka dheer ee ay u soo galeen ukuurgalka xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida fiican ee ugu kuurgaleen iyo muddada dheer ee ay u marayeen dhulka miyiga iyo meelaha kale ee ay gaari karaanba. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa waxtar
Iyo siday abaartu u saamaysay. Sidoo kale waxaa ka hadlay iyaguna wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Wasiir Cali Mareexaan, iyo wasiirka.
Waxaanu u soconay, si aad la socotaan, iminka bishan oo dhan abaaraha ka dhacay gobolada bariga oo markii horena galbeedka ku horeeyey, iminkana bariga aada ugu habsaday, ayuu madaxweynaha iyo waftiga uu hogaaminayaa ay indhaindhaynayeen meelaha ay wax ka qaban karaan iyo dadka dhibaatada soo gaadhay inay la qaybsadaan dhibaatooyinkaa haysta. Runtii dhul badan baanu soo marnay oo abaar aada u adag ay ka jirto. Wixii laga qaban karayay waa laga qabtay. Waxaan u malaynayaa raashinkii iyo hawlihii.
Gabagabadii waxaa hadalka soo xidhay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed.
Sida caadadooduna ahayd, aada iyo aad baan idin faraxsanaya, idinka mahad celinaya anigo waftigii la socda waana magacooda ku hadlaya. Waxaan u soconnaa waanu u maraynaa dalka gobolka u maraynaa, waxay inaanu xaaladaha abaaraha ka warhelno oo la soconno. Ilaah waxaynu ka baryayna inuu abaaraha inaga jebiyo. Ilaah waxaynu ka baryaynaa inuu madad khayr qaba cirka naga siiyo. Ilaah waxaynu ka baryaynaa inuu caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqayna siiyo. Waxaanu aada iyo aada ugu muxuu ahay xunnahay inaan waqtigaanu soconnahay waqti dambe tahay, balse oo midh aad taagan tihiin. Marka annagu waanu dadaalaynaa, wixi aanu qaban karro waanu qabanaynaa, wixi aanu dawladda la kaashan karro waanu la kaashanaynaa, wixi aanu tari karro waanu taraynaa.
Faraxaaji Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.